Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo loo soo gaabiyo IRGC, ayaa bilaabay dhoolatus milatari oo wadajir ah, kaas oo diiradda lagu saarayo difaaca cirka. Waxaanay sheegeen in dhoolatuskani milatari ee ciidamada cirku ka qayb qaadanayaan uu koobi doono kala badh hawada dalkaasi, iyadoo laga bilaabay aagga Saxaraha Dhexe ee Iiraan saacadihii hore ee maanta oo Salaasa ah, sida uu sheegay hogaamiyaha xarunta difaaca cirka ee Khaatam al Anbiyaa. Taliyayaasha ciidamada milatariga Iiraan ayaa ujeedka dhoolatuskani waxa ay ku tilmaameen sidii loo dardargelin lahaa awoodda dhanka cirka, islamarkaana lagu tayeyn lahaa gaadiidka cirka iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo gantaalahana lala bartilmaameedsanayo bartilmaameedyo dhulka ah si loo tijaabiyo waxqabadka difaaca hawada iyo nidaamyada raadarada. Telefishinka dowladda Iiraaniyiintuna waxa uu baahinayay muuqaallo muujinaya dhowr gantaal oo laga soo ganay habka difaaca hawada, iyadoo goobtaasina ay ku yaalaan dhowr goobood oo waaweyn, sida goobaha nukleerka iyo milatariga bartamaha dalka Iiraan, waxaana ku jira xarumaha Natanz, kuwaas oo halis u ah weeraro lagu bartilmaameedsanayo tan iyo sannadkii hore, kuwaasi oo ay Iiraan ku eedaysay inay Israa'iil ka dambayso. Bilihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa si isdabajooga uga digaysay barnaamijka nukleerka ee Iiraan, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan milatariga Israa'iiliyiintuna ay sheegeen in Israa'iil ay dardargelisay qorshaheeda milatari ay ku weeraraysa Iiraan si ay ula tacaasho musiibo ay Iiraan qorshaynayso oo ay ku tilmaameen barnaamijkeeda dhanka nukleerka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.